Xanuun saada ayay leedahay dhallinyarada. Waxa weyn tahriibka waxa ku qasbaya waa shaqo la'aanta. Marka markii shaqo abuur loo samayn lahaa in meelahay ka shaqaynayeen laga xiro waa qalad weyn, aad bay u weyn tahay.
Ugu yaraan 40 qof aa ka shaqeeyeysa maqaayadan, aniga hataa ruuxii customer ka ahay.
Waa u sawir karaayo anigoo 60 jira waxaa mooto u wadaa waa xanuun biil iga haysta iyo ciyaalkayga say u noolaan lahaayeen ayaan u xarbinayaa. Ninka dhallinyarada marka 20 jirka aniga dulqaadka aan samaynaya xataa ma samayn karo. Waa nin dhallinyaraa, waana iga firfircoon yahay. Hadduu shaqo waayana inuu badda isku tuuro wuu ku qasban yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhallinyarada meesha ka shaqaynayeen ay u daayeen maadaama ay shaqo abuur ay u ahayd ayna ku sii jeedeen inay isku soo jeedeen dowladda dadka marka wuxuu qaban lahayd ay kala cayrida xaq uma laha.
Dhulkii danta guud ee dowladda macnaha ay ka bixisay way ka baxeen. Dhibaatooyin badanna way jirtaa.
Sida badankiin aad ka warqabtaan, makhaayaddan iga dambeydo saacadihii la soo dhaafay waxaa aad loogu hadalhayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo siyaasiyiin kala duwan ayaa markaasi ka hadlayay makhaayaddan oo ku taala isgooska Shaleemo Alnasri ee ama isgooska Digfer sidaad u taqaanaan ee degmada Hodan. Makhaayaddan waxaa markaasi ka shaqaynayay boqolaal dhallinyaro ah, waxaana markaasi muddooyinkii la soo dhaafay la sheegay in boqolaalkaas dhallinyaro ay soo wajahday shaqo la'aan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in halkan dadkii degnaa ay ka barakacaan, islamarkaana makhaayaddu waxay ka mid ahayd goobaha markaasi ama meesha markaasi dadka lagu amray in ay ka barakacdo. Aagga marka dadka laga barakiciyey waa aagga isbitaalka Masaarida ilaa iyo Digfeer inta u dhexeeda, waxaana markaasi la sheegay in dowladda federaalka ay dhulkeeda u soo baahatay, islamarkaana dadkii degnaa sidaasi looga raray. Walow dowladda federaalka dadka mucaaradka ku ah muddooyinkii la soo dhaafay ay dhaleeceynayeen dowladda kuna dhaleeceynayeen habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareynayso dadka laga rarayo guryaha ay degnaayeen ama dhulalka ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya lahayd. Haddaba qaar ka mid ah dadka muruqmaalatada ah ayaan wax ka weydiinay in markaasi boqolaal dhalinyaro ah oo halkan ka shaqaynayay ay markaasi la soo deristo shaqo la'aan, dhibka markaasi waqtigan ay lahaan karto.
Xanuun saada ayay leedahay dhallinyarada. Waxa weyn tahriibka waxa ku qasbaya waa shaqo la'aanta. Marka markii shaqo abuur loo samayn lahaa in meelahay ka shaqaynayeen laga xiro waa qalad weyn, aad bay u weyn tahay. Waa u sawir karaayo anigoo 60 jira waxaa mooto u wadaa waa xanuun biil iga haysta iyo ciyaalkayga say u noolaan lahaayeen ayaan u xarbinayaa. Ninka dhallinyarada marka 20 jirka aniga dulqaadka aan samaynaya xataa ma samayn karo. Waa nin dhallinyaraa, waana iga firfircoon yahay. Hadduu shaqo waayana inuu badda isku tuuro wuu ku qasban yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhallinyarada meesha ka shaqaynayeen ay u daayeen maadaama ay shaqo abuur ay u ahayd ayna ku sii jeedeen inay isku soo jeedeen dowladda dadka marka wuxuu qaban lahayd ay kala cayrida xaq uma laha.
Wallahi horta aadan wuxuu mahay dhalinyaro badan oo shaqo abuur meesha maqaayadan u ahayd. Ugu yaraan 40 qof aa ka shaqeeyeysa maqaayadan, aniga hataa ruuxii customer ka ahay. Waa waaye maqaayadan ku xiray. Wallahi maanta waa ka xumahay hadda, waxa waaye waa ku leexan rabay, laakiin hadda waxaan ku leexanahay waxa waaye meeshii dhibaata ka dhacday. Marka wallahi waa ka xumahay. Marka wallahi dhibaato weynaa soo wajahda dhalinyarada. Marka waxay noqonayeen waa la iska tahriibay, hadee wax kaloo la samayn kara ma lahan. Hadda barnaamijyada la samaystay iyo hal abuurkii wixii haddii caqabado oo ay ka hor yimideen dowladdii ay ka hor timiday, wallahi waa inaan halkan qabanaa waaye, si kale ma lahan. Marka Wallahi waa iska tahriibaynaa, waa meel meesha naftu nageysaba waddadan qabayna, si kale ma lahan.
Halkee qabanayda?
Wallahi shaqadii oo waaye waa caqabad, waxa waaye gurijoogay naqane. Marka gurijoog hadda waa dhibaato, waa in barna qofta uu dhaqdhaqaaq sameeya dhaqdhaqaaq. Marka wallahi dowladda naga hor imaaday. Wallahi shaqadu aad u wacneed, shaqa aad u wacan, dhalinyaro furfuran oo shaqaysanay oo ku faraxsanay ahaayeen. Laakiin maanta wallahi waxaa ka hor timid caqabado weyn aa ka hor yimiday. Laakiin dowladda waxaan ka rajeynaya insha Allah inay barnaamijyo kale u samayn doonto oo amba shaqa abuur amba waxyaabo ay u samayn doonto insha Allah. Aad aad delivery aa jiray oo lagu geynayo xaafadaha. Aniga wax suuqa xoolaha deganaa waa haddaan u baahdo waa soo wici jiray, waa laga keeni jiray. Marka dowladda waxaan rajeynaya insha Allah inay salrika meel u dhigi doonto insha Allah. Hadda meeshan waa xumaatay ujeednaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan meel kale dhalinyaradaas noo furi doonaan oo nagu soo dhawey doonaan insha Allah.
Waxyaalo badan ayaa jirto. Dadka Soomaaliyeed dhulkii danta guud ee dowladda macnaha ay ka bixisay way ka baxeen. Dhibaatooyin badanna way jirtaa. Waxaan ku leeyahay dadkii lacag ma haystaan. Waxaan ku leeyahay wax badan dhulkaas dadkii deganaay way ku manaafacaadeen, laakiin macnaha xilli oo jeebkooda ou marnaay Oo macnaha ay xilliga ugu daran ay aheeday, oo dadka qaar waxa waaye macnaha magaalo joogii macnaha aan laiska bixi karin, ayaa dowladdii waxay tiri ha laga baxo. Ha laga baxo ma xumo, shaqa la'aan badan ayaa jirto. Mideeda kale, annaga dhalinyarta magaalada Muqdisho haddii aan nahay, badanaa fursadaha shaqo oo yaalla waa bajaaj. Bajaajtii laftirkeeda wadooyinkii waxa waaye meelaha jagboontiyaalka oo la maraayo bas ahaa, macnaha in la mara ay noqotay. War magaalada dhan baa laga barakacay, maqaayad iyo meel gaaban iyo waxaas wax isku hal ma ahan. Dhalinyarta bajaajleyda ah iyo dhalinyarta magaalada Muqdisho iyo macnaha dadka macnaha danyarta oo magaalada Muqdisho joogo, kulli waa isku mid. Wax oo kala takooran oo macnaha maqaayad hebel iyo dukaan hebel iyo yacni waxa waaye xaafad hebela laga barakacay iyo ma jirto. Waa sheekada caam waaye, laakiin dowladda waxaan ka codsan lahayn, waxa ugu badan waxa waaye wadooyinka. Waxa waa soo gaabina, waxaan leeyahay wadada dabka, wadada migrationka, wadada waxa waaye Daala biyaa fadhiyo oo dadka rafaad bay ku qabaan wadooyinkaas. Waxa waaye madaxda qaranka waxaan leeyahay, adinka ma socotiin, xafiisyaad joogtiin, dad oo daacad ah oo qaranka daacad u ah wadooyinka inay maraan. Waxaan ku leeyahay dhibaatada dadka ay qabaan oo wadooyinka ay ku qabaan ha arkaana. Isgoyska Bakaaraha waa jaam, isgoyska Daala waa jaam, biyaa dhex yaallo oo dhowr bilood dhex yaalla, biyaa dhex yaallo oo caadi u degan. Walaalo, caqabadda ay wajahayaan waa cid moog ma jirto, dowladda og, shacabka og, ayagaa macnaha magaaladii ku barac kasan, qofkii guri lahay la jiraan. Waxaa wada qaarkood baadiyahay u kaceen, qaarkood magaalada dibadeed ay degan yihiin. Dhibaato badan ayaa iska jirta, laakiin waxaan leeyahay maadaama awalba ay laheen oo dhul dawle ay ahaaday oo macnaha awalkii hore barakac ahaan ay u deganaayeen. Soomaaliya horta dhul la'aan ma hayso, dhulku waa weyn yahay, laakiin dhulkii waxa waaye wadooyin la'aan, waxa waaye nabad la'aan. Waxaan ku leeyahay wax badan ayaa ka jiro, yacni ma jirto si oo ilaa gobolladii heer loo laabto oo macnaha oo nabaddaas ma jirto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay markaasi ay ka honleyd burburinta dhulka dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow dowladdu ay dhankooda ilaa hadda aysan si saxa uga hadlin arrintaas, balse mucaaradku waxa ay sheegeen in markaasi dowladda habka ay u maareydo ama ay markaasi dadka uga barakicinada dhulka danta guud ay tahay mid markaasi sharci darro ah, sida ay sheegeen xubno mucaarad ah oo warbaahinta la hadlay. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.